Xasan Sheikh oo mar kale isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Kulamo ka soconaya gudaha Villa Soomaaliya oo u dhexeeya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Lafta Gareen, Qoorqoor, Gudlaawe ayaa ka hor yimid aqoonsiga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee markan ay doonaysa Villa Soomaaliya in ay siiso ayna aqbasho in Axmed Madoobe uu ka yahay madaxweyne dowlad goboleedka Jubbaland. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mar kale uu ku tegayo magaalada Kismaayo, xarunta ku-meelgaarka maamul goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn aad u xooggan, waxa uuna khilaaf ka dhex abuuray saaxiibada ku midaysan xisbiga JSP ee dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kuusoo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Villa Soomaaliya. Xaalka doorashada ee Soomaaliya oo markan cagaha la sii gelaya muran iyo khilaaf xooggan oo u dhexeeya saaxiibada ku midaysan xisbiga madaxweynaha iyo ajendaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ah doorasho qof iyo cod oo dhowaan ka dhacda dalka. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, laga saarto saaxiibada aad la wadaagto. Halkan waa Jacfari Media, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo gudbinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale tegaya magaalada Kismaayo, isagoo maanta shir wadatashi ah isugu yeeray hogaamiyaasha saddexda dowlad goboleed ee ay isku xisbiga yihiin. Sida aan xog ku helnay, saddexda madaxweyne dowlad goboleed ayaa kala ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Cali Gudlaawe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Xasan ayaa hogaamiyaashan kala hadlaya qorshaha uu ku tegayo magaalada Kismaayo mar kale, oo lagu wado in madaxweynuhu maalmaha soo socda dib ugu laabto Kismaayo kadib markii ay natiijo la'aan ku soo dhammaadeen shirkii horraantii bishan Oktoobar madaxweynuhu uu la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo fashil ku soo dhammaaday kadib markii ay ismari waayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Burburkaas kadib, hoggaanka dowladda ayaa bilaabay qorsho lagu dhisayo maamul cusub oo barbar socda Jubbaland, kaasoo fadhigiisu noqon doona Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo. Laakiin taasi ayaa u muuqata in ay ku soo dhammaatay fashil iyo tallaabo saqiirtay in ay tahay, kadib markii dowladaha deriska ah iyo Jubbaland si isku mid ah ay u diideen. Kenya iyo Itoobiya ayaa Villa Soomaaliya u caddeeyey in aysan doonaynin in gobolka Gedo oo xuduud la ah labadaasi dal in mar kale qalalaasa cagaha loo geliyo oo ka imaanaya gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu dambeeyey ee uu ku tegay Addis Ababa waxa uu ku wargeliyey in Soomaaliya loo baahan yahay arrimaheeda gudaha ah khilaafka ka taagan in ay xalisato, balse aysan u soo rarin xuduudaha, loogana baahan yahay dowladdu in Axmed Madoobe ay la heshiiso, maamul cusubna aysan suuragal lahayn. Beesha caalamka ayaa iyaduna sidoo kale qorshahaasi ka hortimid. Xasanna mar kale ayaa lagu qasbayaa inuu ku laabto magaalada Kismaayo, heshiisna uu la gaaro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Nooca heshiiska uu noqon karo. Safarka labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo Kismaayo ayaa la sheegayaa in uu u badan yahay in heshiis uu ka keeno, hase yeeshee lama oga nooca heshiiskaasi uu noqonaya. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in uu jiro qorshe 2 sano oo muddo-xileed ah oo Axmed Madoobe la siinayo iyo qabashada doorasho qof iyo cod golayaasha deegaanka in laga qabto Kismaayo iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka arrimiso. Laakiin Axmed Madoobe taamiyuu aqbalaya? Iyaduna waa isweydiin u baahan in laga jawaabo. Axmed Islaam Axmed Madoobe ilaa wareedyo ku dhow ayaa sheegaya Axmed Madoobe in uusan aqbalaynin wax ogolaansho ah oo dowladda ay siinayso oo 2 sano ah. Axmed hadda waxaa u dhammaaday hal sano kadib markiisii saddexaad uu isdoortay dhammaadkii sanadkii tegey. Axmed Madoobe markan waxa uu leeyahay Xasan isaga ayaa ii baahan oo maalmo kooban ayaa u harsan, aqoonsina kama rabo. Haddii taasi ay dhacdo oo Axmed Madoobena uu diido, waxa ay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu dhammaysan doono muddoxileedka 40 sano ee u harsan. Muddoxileedka maamul goboleedka Jubbaland ee madaxweynaha uu haysta ayaa ah 5 sano, halkiisii sano oo hore waa uu dhammaaday, afarta u harsanna waxa uu muuqdaa mid dhammaysanaya, maadaama waxaa suuragal ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu Axmed Madoobe hortiis kursiga ka tago, maadaama uu 2026 15-ka May wakhtigiisa sharciga saxda ah uu ku egyahay. Arrintan waxaa khilaaf xoogan ka dhex abuurtay tallaabada Villa Soomaaliya markan ay doonaysa in Jubbaland ay ku wajahdo madaxdii saaxiibada la ahaa ee jaalka u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Cali Guudlaawe ayay wararku sheegayaan in uu shirka isaga baxay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey in dowladdu ay aqoonsanaysa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada kalena oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyaguna ay la sii joogayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo aan doorasho gelin. Guudlaawe ayaana arrintan ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan la qaadan karin. Shirkii waa uuna ka baxay, lama garan karo in uu dib ugu laaban doona, balse xaalka hadda waa la kala taagan yahay. Madaxdan oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho oo ku kulmay guriga ama madaxtooyada Soomaaliya looga arrimiyo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeeray, ayaa madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey in iyagu Xasan siduu uu raba ay aqbalaan, Axmed Madoobena madaxweyne dowlad goboleed rasmi ah oo Jubbaland uu noqdo, iyaguna doorasho qof iyo cod ah ay galaan, ilaa doorasho qof iyo cod ah laga gaarayana ay iska joogaan kuraasta. Laakiin taasi ayaa markaan u muuqata mid sii saqiiraysa. Madaxda markaan ka biyo diiday go'aanka ay soo jeedisay Villa Soomaaliya waxa ay ka mid yihiin xisbiga madaxweynaha ee loo soo gaabiyey JSP, kaasoo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Xisbigan waxaa ku jira dhammaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, hay-adaheeda kala duwan, guddoomiyaha golaha shacabka ilaa agaasimayaal ayaa la soo geliyey. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa xisbigani ku jira marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland. Arrinta hadda waa mid sii sakhiiraysa. Mucaaradkana markan waxa ay helayaan dhig cusub oo madaxdii dowlad goboleedyada ee u dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasii fogaanaya ajendihii doorasho qof iyo cod, isaga ayaana markan isjibinaya. Mucaaradku waxa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey, waxayna ka shaqaynayaan Lafta Gareen inuu aado doorasho. Guudlaawe fariimaha WhatsApp-ka ayay ugu dirayaan oo waxay leeyihiin ha aqbalin adigu in lagu dulaysto. Qorqor isna sidaa waxaa gaaraya fariimo ka imaanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Sheekh Shariif iyo xubno kale oo mucaarad ah, iyadoo saacadihii ugu dambeysay mucaaradka ay gaabiyeen fariimihii baraha bulshada ay ku qoriyeen iyo mikrofoonadii arrimaha dhulka ahayd, haddana ay indhaha ka daawanayaan saaxiibada markaan ayagu gacmahooda isku wiiqaya. Ila wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya waxa ay noo xaqiijiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud markan talo farihiisa ay ka baxday, balse uu baadigoob ugu jiro muddo kororsi, sida uu ku suuragelaya aysan caddayn. Xildhibaanada la jaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku jira labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay olola ka dhex wadaan labada gole ee baarlamaanka sidii Xasan muddadaasi loogu ansixin lahaa. Labada sane ee Axmed Madoobe markaan Villa Soomaaliya ay u bandhigaysa ayaa u muuqata 2 sano oo muddo kororsi noqon karta. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu harsan bilo iyo maalmo kooban, 200 maalin iyo dheeraad waa wax aan badnayn, 2 sanona aan suuragal lahayn. Waxaa laysla soo gaaray mishii ugu dambeysay xilli guddiga doorashooyinka qof iyo codka iyaguna ay sheegayaan bisha soo socota in ay ka qabanayaan magaalada Muqdisho golayaasha deegaanka. Khubaro dhanka siyaasadda ah ee doorashooyinka ku aadan oo aan wax ka weydiinay waxa ay noo sheegeen in suuragal aysan ahayn xitaa golayaasha deegaanka doorasho qof iyo cod ah aysan dhici karin, maadaama weli uusan jirin urur ama xisbi rasmi ah. Xisbidii la yaqaana ee ku jira siyaasadda Soomaaliya aysan welin loolankooda iyo barantakooda aysan muujin. Xisbul xaakimka keligiis miyaa tartamaya ayay aqoon-yahanadani su'aal looga dhigeen, waana jawaab looga baahan yahay dhanka Villa Soomaaliya in ay ka jawaabto. Nabadii Nolol, Himilo Qaran, Wadajir oo ah xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliyada la yaqaana hadda marka laga reebo ay Somaliland oo iyadu ka jiraan xisbiyo oo sidaasi u dhisan, laakiin Muqdisho xisbiyada hadda ka dhisan ee siyaasadda Soomaaliya kuma jiraan nidaamka doorasho ay doonaysa Villa Soomaaliya dalka inay ka qabato. Waana isweydiin cidda tartamaysa dowladdu in ay ka jawaabto. Halkan waxaan kugu soo gudbinaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Muuqaaladeena xiga la soco doorashada iyo xaalka murugsan ee Soomaaliya ay galayso.